Halkan waa Masjida Qiblatayn oo ah goobta lagu bixiyey amarka ah in qiblada laga beddelo Masjidul Aqsa ee Jerusalem loona wareejiyo Kacbada. Waana mid ka mid ah goobaha ugu taariikhda weyn Islaamka, waxaana la dhisay sanadkii labaad ee Hijriyada. Waa meel barakaysan oo ina xasuusinaysa mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu cajiibsanaa diinta Islaamka. Waxaa dhacday in Nebiga sallallahu calayhi wasallam uu mar booqday Ummu Bishaar bintulbaraa, Allaha ka raali noqdee, oo ahayd mid ka mid ah ansaartii reer Madiina, kadib dhimashadii wiilkeedii Bishaar oo isagana ahaa mid ka mid ah saxaabadii geesiyada ahaa ee ka qayb galay dagaaladii Badar iyo Uxud. Intii ay booqashadu socotay, Ummu Bishaar waxay nebiga iyo asxaabtii la socotay u keentay cunno. Intay meesha joogeen, waxaa la gaaray waqtigii salaada duhur. Nebiga ayaa hogaaminayay salaada. Markii la gaaray rakacadii saddexaad, waxaa nebiga ku soo degay waxay u sheegayay inuu bedelo jihada qiblada una weeciyo wejigiisa dhanka Masjidul Xaram, halkii ay awal ka ahayd Masjidul Aqsa. Qad naraa taqalluba wajhika fi ssamaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka shatra almasjidi alxaraami waxaythumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatrah waina aladiina uutuu lkitaaba layaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim wama allahu bigaafilin camaa yacmaluun. Dhab ahaan waxaan aragnaa wejigaaga u gadgadoomaya xagga samada, waxaana kuu jeedin doonaa qiblo aad raalli ka tahay. Wejigaagana waxaad u jeedisaa masjidka xurmada leh jihadiisa. Meel kastood joogtaanna u jeediya wejiyadiina xaggiisa. Kuwii kitaabka la siiyey oo ah Yahuud iyo Nasaaro waxay og yihiin in jeedintaas ay tahay mid xaq ah, Ilaahay xaggiisana ka imaaday. Ilaahayna muu ahaanin mid moog waxay samaynayaan. Kadib markii aayadda ay soo degtay, nebiga islamarkiiba wuxuu u jeestay dhanka Kacbada. Asxaabtiina nebiga ayay ka daba jeesteen, salaadiina waxay ka baxeen iyagoo u wajahan dhanka qibladii cusbayd. Nebiga mar weliba wuxuu jeclaa, niyaddana uu ku hayay in qiblada loo jeediyo dhanka Kacbada, wuxuuna ahaa arrin isaga u qarsoonaa oona cidna la wadaagin, laakiin Ilaahay wuxuu ogaa waxa qalbiga addoonkiisa Nebi Maxamed ku jiray. Kadib markii la bedelay, nebiga wuxuu dareemay farxad aad u weyn. Taasina waxayna tusaysaa siduu nebiga sallallahu calayhi wasallam uu u jeclaa Kacbada. Masjid Qiblatayn waa astaan diimeed leh xusuus qaali ah, taasoo daaha ka rogtay sida muslimiintu ugu hoggaansameen amarka Alle iyadoo salaaday ku jireen. Ka sheekaynta masaajidkan ma ahan oo keliya mid tilmaamaysa taariikhdiisa, balse waa astaan dhammaanteena ina xusuusinaysa sida iimaanka muslimiinta uu ugu salaysan yahay hoggaansanaan, midnimo iyo jacayl Alle.